Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo qarka u saaran in la duugo iyo Rooble oo lacag ku bedeshay cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax. Maxay tahay sababta? Xaggee ayuuse ku dambeeyaa cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Khilaafkii Farmaajo Rooble ee ka dhex abuuray kiiskanna muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay se sababta Rooble uga gaabsanayo ka hadlidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Iyo si guud waxaan eegi doonaa xaalka Rooble oo wajahaya eedeymo culus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse markaan u diyaargarooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa qarka u saaran in la duugo. Ikraan Tahliil Faarax oo lagu waayay gacanta hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa waxay maqan tahay 4 bil iyo maalmo. Ilaa haddana lama oga cidda dishay ama haddii ay nooshahay cidda gacanta ku haysa ilaa iyo iminka. Ikraan oo ahayd gabar si weyn aqoon ugu leh sirdoonka internetka ayaa wuxuu kiiskeeda ahaa bilooyinkii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqata in kiiskaas meel la iska dhigay. Gabadhan oo 26-kii Juun ee sanadkan laga watay gurigeeda ayay hay-adda NISA sheegtay in ay ku baxday gacanta Al-Shabaab, inkastoo arrintaas uu ka hor yimid Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalbaday in caddeemo rasmi ah la keeno oo ku aadan dilka iyo afduubka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Shabakada laga leeyahay dalka Mareykanka ee Bloomberg ayaa sheegtay in gabadhan loo dilay xog ay ka heshay heshiis militari oo si qarsoodi ah u dhex maray Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaasoo ujeedkiisu ahaa in madaxda ay si joogto ah xukunka dalkaas u joogaan. Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn isugu khilaafay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowaan heshiis ka gaaray waxyaabihii abuuray isku dhaca labadaasi nin. Farmaajo iyo Rooble ayaa qodobada heshiiska dhex maray ku xusay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda, siday xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa hore u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu hor istaagay baaritaan kiiska gabadhooda, waxayna tilmaameen inaysan wax gortan ah ka geli doonin kiiska oo ay ka warsugayaan Rooble oo qaatay mas-uuliyaddaasi. Hase yeeshee maanta ma muuqato mas-uuliyaddii uu hore u qaatay Rooble. Waxaa muuqanaya dayac iyo in qiyaamo weyn ay ku duugan tahay cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo Rooble uu ka horday. Sidoo kale qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda loo diiday inay gudaha u galaan xarunta hay-adda NISA si baaritaan loogu sameeyo, taasoo caqabad weyn ku noqotay sii wadista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kale marka la fiiriyo, Rooble ayaa qaadanaya doorka ugu weyn ee ah lumista iyo in uu duug noqdo ama uu dhumoba kiiskii cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax, oo marka loo fiiriyo isaga uu ka gaabiyey habsami socodkii kiiskaasi iyo qaababkii uga hadli jiray markii uu curdunka ahaa dagaalka ka dhex qarxay isaga iyo xafiiska Farmaajo. Xogaha uu helay dhanka wararka waxa ay tilmaamayaan in Maxamed Xuseen Rooble uu lacago iyo xilal ka dhaafsadayba cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo ugu horeyso safar uu ku tegay dalka Qatar, halkaas oo lacago uu ka soo qaatay, sida xogahan helay ay tilmaamayaan. Qatar ayaa Rooble kala hadashay in uu hoos u dhigo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, meeshan uu ka saaro eedeysanayaasha la tuhumayo inay ka dambeeyeen afduubkii dilka Ikraan Tahliil Faarax, waana qodobada ay cuskanayaan ilaa iyo iminka ehelka Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale xogaha waxay tilmaamayaan in Rooble uu gaabis weyn uu ku sameeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Xubno ka mid ah qoyskeeda oo la hadla dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in xafiiska Rooble uu si cad ugu sheegay in mas-uuliyadda kiiskaas xafiiskiisa ay ka wareegtay una wareegayso laamaha amniga, si gaara hay'adaha cadaaladda, oo uu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay la wareegtay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, baaritaankan iyada ay sameynayso. Hase yeeshee waxa inoo sheegeen ehelka Ikraan Tahliil in hay-adihii cadaaladda aysan wax tallaab ah qaadin, maadaama laga hor istaagay taliskii hay-adda NISA oo baaritaanku kasoo bilaaban lahaa ilaa guriga gabadhan ay degneyd, oo sheegay in loo diiday hay-adihii cadaaladda in baaritaankaas ay gudagalaan. Tani waxay ka dhigan tahay in Rooble uu musuqmaasuqay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, hoosna uu dhigay cadaalad helista kiiska Ikraan oo aada loo filayay in guulo waaweyn uu ka gaari lahaa. Waana tijaabo weyn oo lagu tijaabiyo Rooble, shacabka iyo siyaasiyiintana isha ay ku wada hayeen nuuca uu noqon doono Rooble iyo in uu heli karo cadaaladda gabadhaas iyo in ugu yaraan uu miiska saari karo gabadhan iyo dadkii ka dambeeyay dilkeedii afduubkeeda. Balse maanta waxay u muuqataa in Maxamed Xuseen Rooble uu ku fashilmay cadaalad helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeedna qoyska Ikraan Tahliil waxay qabaan in aan lagu aamini karin Rooble arrimaha kale ee doorashooyinka iyo si guud amniga dalka, oo marka loo fiiriyo dayaca weyn uu ka muuqanayo Maxamed Xuseen Rooble. Balse marka la fiiriyo, Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku fashilmay gebi ahaanba kiiskii ugu horreeyay ee lagu tijaabinayay, kaas oo ahaa inuu cadaalad u raadinayo gabadhan Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad muhiim u ahayd hay-adda NISA oo afduub lagu sameeyey, kadibna la sheegay inay geeriyood. Balse Rooble waa uu ku guuldareysay. Musharaxiinta mucaaradka xitaa iyaga qudhoodu waa ay ka aamin baxeen Rooble kadib markii heshiis uu la gaaray Farmaajo, kiiskii Ikraanna uu hoos u dhigay, taasoo hadda muujinaysa in kala shaki weyn uu soo kala dhex galay xubnihii mucaaradka ahaa iyo Rooble oo markii hore si aaday isugu dhowaa. Xaalku markan ma qumana. Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu markan muujinayaa ad adayg iyo in uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka, inkastoo weli uusan meel soo saarin cadaalad uhelista kiiskii lagu muransanaa ee Ikraan Tahliil Faarax. Wararkuna waxay leeyihiin Ikraan Tahliil cadaalad ma helayso, sababtoo ah Rooble ayaa iibsaday kiiskii Ikraan, hoosna u dhigay kiiskeeda, oo hadda uma muuqdo kiiska Ikraan mid xoogan marka loo fiiriyo bil ka hor qaabka uu ahaa iyo heerka uu taagnaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waa sida ay qabaan dadka oo dorasa ama falanqeeya arrimaha cadaaladda iyo siyaasadda ee Soomaaliya oo dhanka wararka la hadlay. Maxamed Xuseen Rooble wuu ku fashilmayaa markan sii hogaamintiisa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaaminta xilligan kala guurka ah ee dalka oo marxalad adag uu ku jiro dalkeenna. Rooblena uusan ahayn samatabixiyaha rasmiga ah marka la fiiriyo khilaafaadka hareeyay doorashooyinka gobolada waqooyi, kuwa aqalka sare iyo xitaa deegaanada qaarkood weli khilaafku ka taagan yahay. Rooblena la doonayo in dhammaan arrimahaas uu xaliyo, heshiis buuxana laga gaaro. Sidoo kale marka loo eego tallaabooyinka uu qaadayo Rooble, waxay muujinayaan inuu ka cagajiiday dhammaanba qorshooyinkii iyo tallaabooyinkii uu tusiyey, dhabahana u xariiqay Farmaajo, kuna caasiyey madaxweynihii magacaabay, taasoo hadda muujinaysa in khasaare, fashil iyo guuldaro uu wajahayo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xadaaradeysan, balse maanta wajahaya dhaleecaynta iyo eedeynta weyna kala kulmaya qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo sheegaya in gabadhooda aysan wax cadaalad ah tan iyo maalintii kiiskaas lagu dhawaaqayna Rooble galka seefta ugu baxsanayd, balse maalmihii ugu dambeeyey, si gaara tan iyo boqoshadiisii Qatar, uu hoos u dhac weyn uu ku yimid kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba daawade, adigoo sidee kula tahay? Maxayse kuula muuqataa kiiska Ikraan Tahliil hoos sii dhacaya? Fikirkaagii waxay kula tahay, daawade, noogu reeb qaybta kommentiyada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.